Haddaa wax ka cunaysay maqaayadihii Kanadiyaanka ahaa, qarashku aad buu u badan yahay oo qof quraac hadduu ka cuno qada kama cuni kariyo. Marka runtii qarash weyn weeye cidda waxa ku socdo. Marka aanu taageerno inta ay maarata settlement sameynayaan oo ugu yaraan dhaqaalihii lasii lahaa ama ceer haddii lasii lahaa ama child benefit lasii lahaa, bal intuu u bilaabo lahaa wixii lasii lahaa, aynu garab istaagna insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Ilaa hadda dowladda Canada $1 oo Canadiana kuma sheegan karaan ciddaas. Anaa arrintaas idii sheegaya xaqiiqdeeda. Wiilkaas ceertii yaradu la siiyey buu agdhigay. Intiina dee waa lagu leefayo 300 oo Canadiana $200 oo Maraykana waaye. Wax kasoo gudbi karo usbuucna inaysan ahayn waa fahmi kartiin. Weliba markay imaanayeen xoogaa qabow baa jiray, inkastoo hadda xoogaa weatherka soo fiicnaanayo. Marka insha Allah aanu taageerna reerka, aanu garab istaagno sidii aan marka hore u garab istaaganay. Awalba annagaa garab istaaganay, adinkaa garab istaagay. Insha Allah walaalaha u tegey oo soo siyaartay waxna u geeyeyna aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idi barakeeyo. Jazakum Allahu khayran. Ku socda marka insha Allah jaanis ayaan siinaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Horta ninyow Abujidaan, aada u mahadsan tahay. Shalay bilow markii waxaan bilaabanayeen waxaa la dhahayay maxay aruuri karaan, maxay keeni karaan, maxay qaban karaan kooxdan ma wax awoodo. Ilaahayna waa kaasaa maanta intaa wax aruuriseen, aa keenteen, aa soo dabarteen, aa meel fiican dhigteen. Maanta u malayn maayo dad weli dhahayo maxay aruuri karaan iyo dad inay qalbigooda ku jirto ma umalaynayo. Waa laga gudbay, waa u jeediin maanta meeshii ugu dambeysaa la joogaa. Walaalayaal, waxaa awoodiin iyo qofkii wax la bahaayo sadaqay u tahay. Ninkaa Kenyobo waa nin ciishooday, waa nin macnaha wax dhib soo arkay. Dee qof walba wuxuu awoodo ha u soo diro. Okay, Maxamed Daauud aan arkay miyaa? Maxamed Daauud, soo dhowo brother. Marka hala garab istaaga ninka raggaa ah ciishoodani yaa maalin waa ka baxaya. Marka walaalayaal, waxaa awoodiin ugu rida nambaradaas, ha nambaradaas ugu rida. Ninkii giftii ku dhufanaya ha ku dhufto, maadaama anaga gifti iyo wax badan aan meeshaan laga aqoonba xaafadan, laakiin nambarka telefoonka ah iyo maaragtay iyo Gmailka uu noo sheegay Abujidaana aan macnaha ugu dirno, aan ugu dirno. Maxamed Daawud, soo dhowow. Adigana dadka la hadal, suldaan, maadaama aad tahay nin wax badan hadalka gaarsii karo. Waxaa nala jooga
Cabdi waa dhowahay, waa dhowahay Xasan iyo Cabdi Abudujaana iyo asxaabta dhammaan waa salaamayaa. And me and you dhammaantiin waa idin wada salaamay. Aiisho, Luley waa salaamay. Jiijo, Jiijo aan dhihi lahaa, Aiisho ma dhehe.
Soo dhawaad.
Adeer, waa dhowahay. Maxaa jiro?
Maxamed mayo maxaa Canadian boy ah arrintiisii macnaha xoogaa meeshii dhaqaalay ugu aruurinaynay, weli waxba looma bilaabin. Hooyadiis iyo kiisas ciddii lagu qabsaday, macnaha ayagiiaba hadda dembi loo soo raacday, because dadkan dad waxooda la isticmaalaya ahaayeen, ma fahanti? Baaritaanka markii lagu baarayana dee inta lagu baarayo waxba laguma siinayo, mogtahay? Ayakia markaa waxaan u raadinaynay si ay wax u helaan taxta tasarif waxyaala oo noloshooda. Waa fahantaa maleyna, Maxamed Daawud?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, maadaama waxba loo bilaabin, lacagtii loo bilaabin weli. Ah, intaas waaye.
May walaalaheena Soomaaliyeedan aan maxaa la yidhaha Nawaal waa ujeedaa.
Taasaa
Walaalaheena Soomaaliyeed ayaa maxaa la yidhaha oo Canadian bool dhex yaalaa. Waa garanaysaan, waa ninkaas soo badbaadiseen. Abudijaala waa kanaa, maxaa la yidhaha, Abudijaana waa kanaa, walaalkii ninkaas soo saaray shalay reerka ayagoo duugan. Way dhacdaa. Qofkii walaala ee wax bixinaya ha soo fuulo, ha soo qoro number one, ha laysoo qabto. Waa lasoo qabanayaa insha Allah. Waa wadaynaa ilaa reerka maxaa la yidhaha macquul ma ahana maanta qof walaal oo ku nool North America inuu baahdo waa qalad. Waana ujeedaan duruufta keentay iyo waana u wada jeednaa duruufta keentay. Waxba idinkama qarsoona, indhaha saabiyaan iska gelin. Wixii alla baxda berihii kaa horeeyaan insha Allah, insha Allah, biidnillahi alkariim. Reerka.
Dulmanuhu adduunka ahaa number one. Shalay soo qabo Xasanow, shalay soo gal gaastiga. Shalay soo qabo qofka Shalaay ay ugu qoran tahay, Shalaay taliye. Sadaqa yaraan ma leh. Qofkii wax weyn dhiibana dee farxadday sii siyaadisaa. Doolaraad dhiibi kartaa, boqolaad dhiibi kartaa, kunaad dhiibi kartaa. Asadaqu laa yanqusul maal, tasadaqu walow shaqa timar. Haa walaal, soo dhawo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Abudijana, ma aragti miya maaskan soo qora walaalo? Muudaa ku jirta Abudijana.
Muudaa ku jirtaa.
Thanks aan kusoo qoray, thanks aan kusoo qoray. Waxay tiri cash baan $5 ku diray. Thanks aan ku dhahay.
Haa, magaca waan ka hilmaamay walaalow. Giftiyaad shaqo qoray, waan hilmaamay inaan magaca ku qoray ahayd, laakiin la xiriira Foundation sida waagi hore ugu diri jiray, halkaas ugu diray, mararna waan ugu diray.
GoFundMe page miyaa mise?
Maya, caadi Cash App waa Maraykan.
Cash App iyo Zelle number la soo qoraya. Cash App, Zelle, kuwaas numberkaas waaye. Almustaqiim Foundation aa lagu diraya.
Aad iyo aada u mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Ilaahay bedelkeeda khayr qabaa ku siiyo, ha kaa jisadeeda ha kaa waraabiyo. Waxaa waaye maalkii, awlaadda iyo caafimaadka Allah kugu xifdiyo. Waa mahadsantahay walaal, insha Allah shalay.
Ay walaalahay.
Haa Xasanoo, tuur qofkaas, qofkii ku xiga insha Allah ee walaal ah ku daysanaya walaalkaasoo kale. Waa ujeedaan qalbigiisuuna tusay. Yaraan iyo badnaansho shaqo kumale, quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Ilaahay dhammaantiin hadinka waraabiya, jasaaka Allahu khayr. Waa hal number one ha soo qoro ama halay soo qabto qofkii walaala insha Allah. Canadian boy arrintiisana waa dhammaan doontaa iyo faamilkooda. Waa la dooganayaa, la dacaroon dadkoo dhan maaragtay qof baahi lagula yacni qof lagala
Undercover, ha, undercover muxuu soo qoray? One mise mar hore soo qoray miya undercover?
Undercover haddii lagu soo qabanayo ku celi number one, ku celi number one. Haddii lagu soo qabanayo waa diyaar, mar labaad one ku celi.
Axmed, email transferka u baahan tahay waa kuusoo qoray, waa kaasa anaa kuusoo qoray, waa alhuda@hotmail.com, @hotmail.com. Haddaa Canada joogtid, qofkii Canada joogo, alhuda@hotmail emailkaasaa ku diri kartaa. Intuu kasoo dhacaya horaan ka arkayna waxaad dirta insha Allah. Waa kaasa waa soo qoray. Hiba oo kuusoo qoray alhuda@hotmail. At lama qori karo, wuu diidaya baalka, laakiin at ku darso hotmail.com. Jazaak Allah khairan.
Undercover soo qabso, soo qabo, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Haa, yaraan male, yaraan male. Asadaqa laa yanqusul maal. Haa, waa kaasaa shalaba heerkan idinkan soo gaarsiiyey. Looma kala harin, abaalkeeda waa idiin haynaa. Haddana waa kaas, undercover soo qabo, soo gal gaastiga undercover. Xasanow soo qabo, soo dalac. Undercover gacan u dira, soo qabsado.
Waa u diray.
Asalaamu calaykum.
Cheno, $50 baan soo diray. Laakiin wuxuu i weydiinayaa answer buu i weydiinayaa email transferka, so alhuda@hotmail.com soo ma aha?
Ha, intaas waaya.
Marka answer buu ku weydiinayaa, bal answerta geli because wuxuu leeyahay waa inaan dib u cancel garayaa miya?
Cancel garay, auto deposit waaye. Waxaan umaleynaa emailka wax kaa qaldan, emailka iyo kaa qaldamin waa alhudda.
Marka waa A L A L.
Waa lagu soo qoray, waa kaas qofkaas soo qoray alhuda oo double d ah. Alhuda waa taqaana si loo qoro, laakiin double d le waay, at hotmail Com.
Double D. Double D baa miya? Okay, hal D baan ka dhigay, waan cancel garanayaa, haye.
Ah, taas u diideen, cancel garay. Marka auto deposit waay.
Okay, haye.
Hotmailna waa Gmail maaha ya.
Intaysan degin, intaanay degin
Mayo, Hotmail waaya. Gmail ma.
Ha, Hotmail waan geliyey, laakiin double D gaasaan hal D ka dhigay.
Undercoveray waxaad u baahan tahay Allaha kuu sahlo muraadkaada mukabil.
Iisoo duceeyaan, waa iska xanxanuunsanaya yarkaana, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahina ha xifdiyo faamilkiisa iyo isagaba, hooyadiina Ilaahay
Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo.
Aamiin insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga barinay caafimaadka dhuuxa iyo dhimarka gala.
Dhammaanteen, dhammaanteen, qof kastoo xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin. Ilaahay faataxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Aamiin. Dadkii igu xirnaa miyaa soo wacaya? Ilaahay ku kastoo la baxay meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu jecel yahay owlaadiisa, maalkiisa, caafimaadkiisa, jannadiisa fi dunya wa nicma wa fi laakhira fi janna.
Undercover iyo wiilkii kale iyo kulli meel walbood joogtaan, qof walba waad ogtihiin dee. Waa kanaa sadaqa yaraan male. Ilaahay aqriya adduun, waalidkiina Allah ugu naxariisto, nafsadiina Allah ugu naxariisto, maalkiina, caafimaadkiina, meeshaad ku oomantihiin gaalada Ilaahay shar idinkagama dhigo. Ha lagu socdo. Subxaana rabbika rabbilcizzati camaa yasifuun, والسلام على المرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد في العالمين إنك حميد مجيد.